Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Dowladda dalka Ruushka iyo dhigeeda Shiinaha ciidamadooda badda ayaa dhoolatus military maanta uu bilowday 3 maalmood soconaya, kuwaas oo markaa hub casriya lagu tababaraya ciidamadan, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu u dirayo laba nuclear submarine dhankaas iyo Ruushka. Halista nuclearkuna cirka ay isku sii shareertay. Shanta qodob ee hortaminta u leh ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xubinta dambe ee barnaamijkeena. Sida oo kalena, daawadayaal, dhinaca kale waxaynu idinkugu haynaa haweeneydan u dhalatay Israa'iil, wiilkeediina ka mid ahaa dadkii ciidamada Israa'iiliyiintu ay khaarajiyeen 2023-kii, ayaa haatan soo bandhigtay hadal laga cabsanayay cid ku dhici karta aysan jirinin. Waxa ayna tiri: "Waa inaynu Xamaas isku dhiibnaa sida ugu degdega badan, isla mar ahaantaasna calan cad aynu qaadanaa oo Xamaas isku dhiibnaa." Waxaad garan kartaan arrintaas xasaasiyadda ay leedahay iyo hadal haynta ka dhalatay. Taariikhdu waa 3-da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Khiyaare, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Qodobadaas iyo kuwo kale kusoo dhawaada goorno idinkoo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowna halkaas iyo arrinta ka taagan Tel Aviv maanta ka dhacday ee hadal haynta weyn dhalisay. Haweeneydan oo lagu magacaabo Riis Aham ayaa waxa ay meel ay ka khudbaynaysay ayaa waxa ay ka sheegtay haatan in loo baahan yahay, waase iyadoo hadalka u dhigtay, in gebi ahaanba Xamaas la isku dhiibo, calan cadna la qaato. 2023-kii ayay ahayd kadib markii qaar dadkii ay Xamaas qabsatay saddex ka soo baxsatay oo markaas wiilkeedu uu ka mid ahaa, ayaa waxa dhacday iyagoo calan cad wata inay ciidamada Israa'iiliyiintu ay rasaas ku fureen, halkaasna ay ku dileen. Inkastoo Israa'iil ay leedahay arrintaasu waxa ay ahayd, raalli ahaada, arrintaasu waxa ay ahayd arrin markaas si lama filaana u dhacday oo aan kama ahayn, haddana islaantan ayaa markii ugu horreysay hadashay xilli Ben Gvir maanta uu ku sugnaa, ku meereysanayay ardayga ama gudaha uu galay daydka markaas masjidka barakeysan ee Al Aqsa aanu imaan doono, ayay waxa ay tiri ay ciidamada Israa'iiliintu ay dileen. Waxa ayna tiri markii ugu horreysay waa in aynu haatan Xamaas isku dhiibna, ayay tiri. Xal kale ma jiro, runtana in laga gambado ma ahan, ayay tiri, kamana baqanayo in aan runta sheego oo dadku waxa aysan ku dhiiran inaan idhaahdo. Ereyga inay isdhiibaan Israa'iiliyiintu ayay waxay ku celinaysaa afar jeer. Waxayna tiri maanta halka ayaa la soo gaaray oo dadku inay gaajo u dhintaan Xamaas ay haystaan iyo inaan isdhiibno, maanta annaga waxaa noo habboon, noo fudud, noo sahlan, dantuna ay ku jirtaa, ayay leedahay. Waase mar kale hadalka u dhigtaye in aynu isdhiibno oo calanka cad qaadano. Hadalkaas xilligan in laga yidhaahdo gudaha Israa'iil waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, laakiin inay ku dartay cidna ka baqan maayo inaan hadalkaa idhaahdo ayaa iyada laftigeedu inay geesinimo muujisay halkaa laga arkaya, oo waxa ay leedahay meesha maanta aynu joogno waxa noo dhaanta inaanu Xamaas isku dhiibno, xilli Xamaas ay diideen inay hub ka dhigaan, si bareero cadna uga soo horjeesteen hadalkii ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Dhanka kale, daawadayaal, waxaynu arkaynay maanta inuu markaa agagaarka ama daydka uu ku meereysanayay masjidka barakeysan ee Al Aqsa Ben Gvir oo ka mid ah wasiirada ugu xagjirsan xukuumadda Israa'iil, taas oo loo arkay markaas daandaansi cad oo bareer ah. Waa idin soo dhaweynana, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan qadariya.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah Macallimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Xubinta kale ee barnaamijkeena haddii aynu u gudubno, dowladda dalka Shiinaha iyo dhigeeda Ruushka ayaa soo bandhigay tababar military, dhoolatus military oo markaa ciidamada baddu ay samaynayaan ee Navy-ga loo yaqaano. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka, oo lagu eedeeya siyaasad ahaan nin fadhiya inuusan ahayn, uu markaa ku dhawaaqay inuu laba submarine u dirayo halkaas iyo dalka Ruushka, taas oo Ruushka uu cabsi ka qabo arrintu inay faraha ka baxdo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dhoolatuskan military ciidamada baddu ay samaynayaan ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa shan qodob oo waaweyn ama shan arrimood oo waaweyn ayaa ciidamada lagu tababaraya oo markaa hortabin labada dalba u leh, oo markaas ay ka mid yihiin in markaa labada ciidan hubka kala duwan ay haystaan u kala tababaro, oo qolo walba qolada kale ay ka faa'iidaysato, oo hubkan aysan haysanin markaa lagu tababaro, si ay markaas labada hubba si toos ay wada isticmaali karaan, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka badda ee dagaalka iyo haddii ay markaas ahaan lahaayeen hub kale oo casriya intaba. Qodobada hortabinta, daawadayaal, ule ayaa waxaa ka mid ah in markaas diiradda lagu saarayo nuclear submarine rescue. Oo waa maxay waxaas? Maxaa loola jeedaa? Haddii submarine inta lasoo weeraro markaas khasaara uu soo gaaro, sidii loo soo badbaadin lahaa ayay labada dowladood ka wada shaqaynayaan, oo dowlad walba dowladda kale ayay tusaysaa how to rescue, sidee loo soo badbaadshaa, halisaha soo wajihi karaa waa maxay, nuclearka hadduu meesha ka qarxay iyo gantaalada ku jira sidee ayaa loo badbaadinaya. Waa midda koowaad ee hortabinta u leh ee markaas la doonayo in tababarkan lagu hirgeliyo. Anti submarine, in markaas sida dhinaca kahortagga, intaanba la isku imaaninba, in kahortag la sameeyo oo labada wadan kahortag ay ka wada shaqeeyaan, iyo air defense anti missile, gantaalada markaas air defenseka sidii loogaga hortegi lahaa oo labada wadan ay isagaga kaashan lahaayeen si wada jir ah, ayagoo markaas wada shaqaynaya. Sidoo kale fartiin siyaasadeed ayay dirayaan marka labadan wadan ee waaweyn oo cadowgoodu Maraykanka uu yahay ay markaa arrimahan ka wada shaqaynayaan, oo fariin siyaasadeed ayaa ku jirta. Hase yeeshee, daawadayaal, qodobka saddexaad waa kaas weeye, ku saabsan air defense anti missile, sidii loogaga wada shaqayn lahaa, iyo weliba tababarkan oo markaa lagu soo bandhigayo maritime combatant, dagaal badda ka dhaca scenariogiisoo kale. Waxaa la wada qiyaasayaa, laga wada shaqaynayaa dagaalkii oo qarxay oo aan waxba la iskula harinin, oo dagaalkii badda uu ka socdo oo kale ayay matalayaan. Maxaa saameyn uu yeelan karaa? Duqaymuhu xaggee kaaga imaan kartaa? Weeraradu xaggee kaaga imaan karaan? Sidee isku difaacaysaa, hadday ahaan lahayd badda hoosteeda iyo haddii ahaan lahayd badda dusheedaba ayaa la isla matalayaa, oo marna banaankaa la isla imaanayaa, marna badda bartankeeda ayaa la isla quusayaa. Wax kasta oo suurtagal ah oo markaa dagaalku kaga imaan kara ayayna labada wadan iska kaashanayaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa arrintan ayada laftigeedu il gaara ku haysta oo la socota, oo markaa si dhow la socota. Wararka hoosena waxa ay sheegayaan ciidamo markaa u dhashay dalka Iiraan in ay markaas haatan ay joogaan goobahan ee tababarkan iyo dhoolatuskan uu ka socdo. Ayagoo qeyb kama ahan, laakiin markaas ay daawanayaan si ay khibrad uga faa'iidaystaan. Qodobka shanaad ee muhiimadda iyo hortabinta u dhana waxa uu yahay markaas weapons training waxay ugu yeereen, oo saan horeyba u sheegnay, hubka caynbacaynka ayaa la isku tababarayaa ee dowladuhu ay markaa haystaan, kuwa aysan horey aysan u shaacinin iyo kuwo horey loo shaaciyey intaba. Hadda halkan waa submarineka gudihiisii weeyaan aad arkaysaan, isagoo model kale ah waa kan halkan idinkaga muuqda haatan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, Arrintan waxay kusoo beegmaysaa halistaas madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo bandhigay. Alastair Crooke ayaa wuxuu aaminsan yahay muddo yar gudaheeda oo weliba ka yar 50 maalmood in dagaal Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya oo inuu qarxi doono ama Iiraan lagu duuli doono. Fikir noocaas ayuu qabaa. Waa khabiir diblomaasi hore ah, aad iyo aad dadka markaas uga cadcad ee laga wareysto arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka ku saabsan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine muddo dheer ka faalloonayay. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa, daawadayaal, xilli dowladda dalka Ruushku goobo fara badan ay qabsanayso, Kiev maalin walba ay duqeynayso, isla mar ahaantaasna Ruushku uu haatan bilaabay in uu productionka ama soo saaritaanka gantaalla casri ah oo kuwa hypersonic-ga la yidhaahda ah oo cusub uu soo saarayo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, tababarkan ayaa waxa uu soconayaa muddo 3 maalmood ah. Maanta ayuuna bilowday, wuxuuna sii socon doonaa 2 maalmood oo kale. Wixii kusoo kordhay iyo marka lasoo gabagabeeyey xaaladdu meeshay marayso, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.